Bay daaqayaan garaadkay la col yihiinoo guushaa lagu hooqiyaa. Waxa aan tuduca meeriskaasi ka mid ahaa heesihii Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni aan usoo qaatay, maadaama nuxurka halkaa inoogu qorani uu yahay siyaasiyiinta bariga ka soo jeeda, inta badanna aynu garanayno maanta marka matalaada ummadda shacabka reer Somaliland laga hadlo oo ku kala abtirsada saddex xusbi qaran, saddexdii xusbi qaranna deegaan ahaan hogaankii xusbiyadu ay meel kasoo wada jeedaan oo bariya. Nuxurka ujeedada mawduuca laga hadlayeyna uu ahaa maadaama ay yihiin matalaadii dhacdooyinka dalka ka dhacaya ay ta koowaad ka mid tahay Somaliland oo qayb ka mid ah gobollo ka mida la yidhi Waqooyi Bari, sababta ay uga hadli waayeen, ujeeddada iyo duluucda hadalka horta halkaasi buu yaallaa. Wax se aan ka horraysiinaya horta Somaliland 13-kii Noofembar 2024-kii waxay gashay doorasho. Waxaa hoggaanka dalka ku guulaystay xusbi mucaarida. Waxay isbahaysi wada lahaayeen urur siyaasadeed ka laydhaayo haatan isna ah xusbi qaran. Waxa aan uga jeedaa hadalka, Soomaalidu waxay tidhahdaa shayga asalkiisu baadil iyo faraciisa baadil noqda. Dhacdooyinka haddaynu dib ugu wada noqonno ilaa iyo 91-kii ama ilaa iyo intii ka horreysay ee halganka aynu Somaliland lagu soo jirayba, wax badani way inaga kala lumayaan oo hadalkana haddaanad sida dubnada isugu guri karayn oo xusuusta badh ka mida ay kaa maqan tahay, nuxurkii hadalkaa kaa lumaya. Waxaan ka soo qaadanayaa dabadeeto sababtan keentay Waqooyi Bari iyo dhiiladii iyo dhagarihii ka dhacay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood. Wax kooban oo shalay ah oo aan fogeyn oo xusuus dhowrteenna ku wada jirtay baa ahayd. Dhacdooyinkaasi waxa aynu u wada taagnay diriirtii iyo dagaaladii lagu soo qaaday, iyadoo ahaa dabino qorshaysan oo dhowr iyo toban sanaba dadka iliidka ah ee reer Laascaanood lagu leynaya halkaa, macruufna ay tahay oo la wada garanayo cidda leynaysay dadka reer Awdal ee aan idhaahda, I mean dadka reer Laascaanood in lagu kiciyo. Barbar dhigaynaa dowladda xilligaasi ma wax dhiba bay ku haysay reer Laascaanood? Waa maya, horumar bay u geysay. Waa markii koowaad ee Somaliland 15-kaa sano, aan idhaahda markii koowaad ee Laascaanood 15-kii sano ee Somaliland ay jirtay way horumarba gaadhay gobolkaasi. Oo haddaad infrastructureka eegtid ama arrimaha bulshadoo kaleba aad eegtid, dee waxyaalaha halkaasi ka qabsamay waynu garanaynaa ee Somalilandu ay gaadhsiisay. Haddana si ummadda looga hor keeno oo si beelaysan oo hayb ah dadkii, maadaama yihiin dadkii deegaanka, in Somaliland laga hor keeno, waxa la leynayay dadka Somaliland welibana aaminsan ee laakiin iliidka ah ee halkaasi kasoo jeeda. Taasi waxa ay kaliftay oo aynaan marnaba indhaha ka qarsan karin in xusbiga mucaaridka ah ee Wadani uu qaybta ugu laxaad kale uu ka qaatay, isaga oo baadigoob ugu jiray in uu kursiga hoggaanka dalka ku fadhiisto. Dadkeenu way isdiidsiiyaan runta, waxa ay ka gabadaan xaqiiqda dhabta ah ee taalla. Halkaa Cabdiraxmaan waxa uu ku gaadhay oo qayb weyn ka ah dirirtii iyo dagaaladii ka socday Laascaanood. Dib haddaad ugu noqotaan baraha bulshada meelaha ay ka isticmaalaan madaxda xusbiga Wadani, hadday Xirsi tahay, hadday Cabdiraxmaan tahay iyo haddii dee unamid, gebigoogu waxay wada qorayeen Somaliland xasuuq bay ka wadaa Laascaanood. Gebigoogu waxay wada taageersanaayeen ciidamada Somaliland cidda kasoo horjeeday la dagaalamaysa. Haddaba maanta waxa aynaan ula yaabin oo ayna qariib idinku noqonin in ay ka aamusaan gobolka la yidhi waa laga sameeyey ee Waqooyi Bari oo maamul goboleedba lagu sheegayo. Waxayna uga hadli karin waxay shalay toolo faleen bay garanayaan, siday ugula socdeen bay garanayaan. Cabdirasaaq Khaliif baa meeshii jooga oo jaallo hoogiya. Waxa Facebooka Xirsi haddaad iminka dib ugu noqotid aad arkaysaa maalintu Cabdirasaaq Khaliif yidhi Somaliland weligayba maan aaminsanayn, gallinkeedii hore Xirsi wuu taageerayay Cabdirasaaq Khaliif buu waxaan ku uri taageersanaa oo uu Facebookiisa kusoo qoray. Marka inagoo dhacdooyinkaasi ay shalay wada ahaayeen oynu wada garanayno, inaynu maanta ka doonno in ay waxaan ku uri halkaasi maamulkaa laga waday iyo shirarkaa laga waday inay dowladdu difaacda, de waa inoo doqoniimo. Laakiin maxaa inoo yaalla? Somaliland waynu arkaynaa hadday tii aqoonsiga iyo ictiraafka tahay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi priority iyo ahmiyadda koowaadba nooma aha, oo de waa kan wargeyska Brobek u warramay. Hadday tahay haddaba tii amniga iyo securitygii dalkana, dee inuuna sugnayn iyo dhacdooyinka ka dhacaya waynu la wada soconnaa.
Waynu ognahay meydka intaas oo cisho tallaagada ku jira. Waa markii u horreysay Somaliland dil intuu ka dhaco la yidhaahdo lama garanayo, isagoo welibana shaaric bartankii ka dhacay. Waynu la soconnaa xaaladaha dalku halkay marayaan guud ahaantooba. Waxaasoo dhan inagoo garanayna, waxa isweydiin laha dowladdan haatan 8da bilood jirta iyo dalkan haadaanta kasii dhacaya, waa maxay xalku? Somaliland dee waa dowlad, dowladnimaduna waxa weeyaan waa dhammaystirka saddexda dhardhaar ee dalka ka jira. Golaha wakiiladu waxa uu dabar u yahay oo uu ku ilaaliyaa ku dhaqanka shuruucda dalka in ay xukuumadda oo executive-ka yahay. Ma yahay ku waajibaadkiisii gutay golaha wakiiladu? Waa maya. Golaha guurtida oo professorku uu sheegay in ay madaxweynaha uun dantiisa ka shaqeeyaan, anigu aragtidaa lama qabo. Haatanse markaad si u eegtid professorka, waa runtiiyo intan dambe waxay ka shaqeeyaan danaha madaxweyneyaasha oo ah article 83 marka ay dabaqayaan muddo kordhinta. Laakiin markaad taariikh ahaan guurtida dib ugu noqotid, guurtidu hayaankii geedi socodka dalka iyo dibudhiska kaalin laxaadle bay kasoo qaadatay oo aan iyada lama suugi karin. Waa se goorma? Waa sula haatan iyo guurtida, haatan iyo golaha wakiilada iyo weliba xukuumadda, mid mid dhaantaa ma jirto. Golihii wakiiladu inay ku ilaaliyaan iska daaye, waa kuwii lahaa waanu ku faraxsanay in ciidamada qaranka lasoo jebiyo. Inankii shalay lahaa waan ku faraxsanay in ciidanka qaranka lasoo jebiyo, maanta miyaad ka filaysaa in uu yidhaahdo in waqooyi bari lagu sheego Sool iyo Sanaag iyo Cayn in uu daadafeeye daaha ka filay? Waayo jabka ciidamada qaranka ayuu ku farxayayba uu shalay lahaa. Golaha wakiiladu intay inankaasi u yeedhaan dee kumay qaadin anshax marin, sharciga lama marin, xukuumaddu dan iyo muraad kamay gelin. Waxaasoo dhan markaad isku soo wada duuduubtid iyo gadgadoonka siyaasadda iyo duruufaha iyo waayaha maanta Somaliland ku xeeran, waxa weeyaan meeshii ugu khatarta badnayd bay maraysaa, gebi bay kasii lulataa. Xal baynu baadi doonaynaa. Xalku waa maxay? Haddii golihii wakiilada ee xukuumadda ka qaban lahaa ee sharciga kusoo dabaali lahaa ee qasab kaga dhigi lahaa inay waajibaadkeega gudato, hadday gudan weydana impeachment garayn lahaa, haddii uu ka sii daran yahay, maxaa ummadda u meel yaalla? Inay ummaddu kacdoon shacab ay iskaga qabato oo ay aayihii iyo masiirkooga ay iyagu baadi doonaan, oo ay waxaan ku uri ilyartu isqabato mooyaane si kale oo xal ah oo Somaliland maanta taallaa ma jirto. Qofkii si kale waxu baadi doonayaana isagaa garanaya. Waan soo celiyey Siciide, waanu hadalka ma dheereeye. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo Aad iyo aad, abwaan Cabdirasaaq, abwaan weriye sare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley nin sugaantana aad maxaan ku idhaahdaa sugaanyahanina waa tahay, oo inta badan weliba waxaan aad u jeclahay heesaha aad soo qabtay Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni, abwaanka weyn. Laakiin waxa weeyaan Soomaalidu dee horta kolleyba waxay tidhaahdaa salaadba waktigeedaa la tukadaa, shalay waa shalay, maanta waa maanta. Haddii aynu isnidhaahno qaladaadka waddankan kusoo dhacay ama Somaliland soo dhacay 60kii haddaynu kasoo bilowno, qalad kasta oo dhacay nin reer Somaliland baa ka mas-uul ahaa. Kow ay ka ahayd waddanka keliya waxaan adduunyada inta ay kala leeg tahay inta xorriyad la siiyey xorriyaddoodii god ku riday baynu nahay, oo rag reer Somaliland dee waxaa sameeyey. Hayla yaabin haddaan idhaahdo the same people ayaa imikana maantana god madow ku ridaya Somaliland, oo walow jaanis wanaagsan oo dahaba ay leedahay Somaliland ama ay lahayd in ma garanaysa ay gooni dowladnimo gooni uga taagan Soomaali inta kale inay noqoto, oo maxaan ku idhahdaa institutionkii iyo
Saciidow, hal su'aalan ku weydiiyo.
Ha.
Suldaan Hal su'aal baan ku weydiinaya, abwaankana waan salaamaya.
Ha. Ha.
Waxaan ku weydiinaya, ha, ninkii shalay ku shiriyey Jigjiga ee sulgaraadka sheeganayay ee soo abaabulay hawshan Laascaanood ka dhacday, in maamulka Somaliland yidhaahdo waa waxyaabaha kale laga indhalaaya, nabad nala raadi, uu ku yimaada Hargeysa oo dowladdu siyaasiyan ninkaa la hadasho, iyada qudheedu soo qalad maaha? Halka haddii cid lala heshiinayo oo dhaqan heshiinayo, dhaqanka in loo diro soo maaha?
Waa qalad aan loo meeldayin, oo runtii haddii aynu adduunka rasmigaa ka hadlayno ay ahayd maxaan ku idhahdaa in laysku maxkamadeeyo, sababtoo ah Garaad Kulmiye iyo ragga la jooga Jigjiga waa raggii markii Somaliland lagu soo duulayey waxaan la yidhaahday SSC Shirarkii ugu horreeyey ee loo qabtay ee lagu yagleelay Somaliland in la duqeeyo, raggii qeybta ka ahaa buu ahaa Garaad Kulmiye. Anigu dabcan siyaasadda Etoobiya waa ku jiray, waan aqaanaa, shaksi ahaan baan u aqaanaa, cidda isaga uu ku xidhan yahay baan aqaanaa, nimanka Jigjiga fadhiyaan aqaanaa. Halkii laga soo maleegay khatarta maanta Somaliland ay deeqada ay ku jirto ayay ahayd, taladaana waxbuu ku lahaa. Waxaa nasiib darro ah in xukuumaddii Somaliland lacag 2 milyan oo lagu talagalay nabadeyn ay ugu talagaleen oo looga dhigay Jirde, ina Jirdaawo Cali Cabdilqaadir Jirde, guddigaa looga dhigay guddoomiye, in maxaanku idhaha lacagtii faraqa loogu shubay Garaad Kulmiye iyo rag la nooca oo la yidhi nabad ka keena bariga. Anigu waxaan u arkaa inay tahay taa lafteedu dembi laga galay ummadda laga galay oo runtii aan loo meeldayin loona aabe yeelin, sababtoo ah waa halkuu Gaariya lahaa: nin daweel la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagu u daranyo inuu daaro ma ogola. Waarkii ay dacweyn lahayd ayaa noo ducee la leeyahay, ayuu yidhi Gaariye. Nin daweel la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagu u daranyo inuu daaro ma ogola. Kii ay dacweyn lahayd ayaa noo ducee la leeyahay. Garaad Kulmiye waa kii ay dacweyn lahayde, kii noo ducee la odhan lahaa muu ahayn. Waxaa nasiib darra, Axmed, oon kugu darayaa weliba budgetkaa 2da milyana inuu faraqa ku shubtay, markii dambena hawshiisii iska watay oo shirkii lagu yegleelayay maka maamulku sheega, maxaanku idhaahdaa, federaalka Soomaaliya ee ay yidhaahdeen waxaanu u bixinay Waqooyi Bari, shirkii lagu yegleelayana wuu joogay Garaad Kulmiye, wuu yimid oo Xamse Cabdi Barre isagoo ka socda si ay shirka u xoojiyaan. Waxa weeyaan markaa Somaliland political elite-ka maanta haysta laga soo bilaabo 2010kii laga soo bilaabo
ليش I probably shouldn't have told you
2010kii laga soo bilaabo, 2010kii laga soo bilaabo xukuumaddii Siiraanyo, waxa Somaliland way weecatay. Hadaf kalena lagu dhaqaaqay, waxaana lagu dhaqaaqay ajenda ah in waxa weeyaan Soomaaliya wax lala qabsado, lala cuno, urur diimeedyadeeda laga qayb galo, shares lala qaybsado. Wax allo wixii Somaliland u taagnayd daaqadaa laga tuuray. Marka waxa weeyaan arrintaasi way isa soo taraysay maalin walba, laakiin maanta waxay taagantahay oo aynu arkaynaayo faashila. Qof kastoo caqli leh, marka aynu ka saarro caadifada iyo maxaanku idhahdaa politicskaba aynu xaggaa iska dhigno, qof kastoo caqli leh oo institution dawliya siduu u shaqeeya garanaya uu arkayaa waddan la leeyahay dowlad baa laga dhex dhisay dowlad kale oo calan kale, dadkii elite-ka ahaana aanay kelmad ka lahayn, inay meesha wax badani qaldan yihiin qof kastaaba u arki karaya. 9 jirka ilmaha 9 years old baa arkaya inaanay taasi there is something big is wrong. Marka waxa weeyaan xaqiiqada meesha ku jirtaa, nimankan siyaasiyiinta ee maanta isku curduduubay taladii dalka ee saddexdii xisbi qaran iyo baarlamankii iyo gurtidii intaba haysta ee beriga Somaliland ka soo jeeda, arrintan way ku qanacsan yihiin. Soomaaliya inay qayb ka noqdaan bay ku qanacsan yihiin, way ka badheerayaan. Maaha arrinkani arrin kama ah ama kama ku imanaya. Waxa weeyaan they are not stupid people, they know what they are doing.
Dad waayeel oo tiro
Waxay samaynayaan bay ogyihiin, waxa ay iyo khatarta ay leedahay bay garanayaan, laakiin waxay ka badheereen interestkooda gaarkaa ayay ka raaceen interestkii dantii guud ee Somaliland. They just want to be part of empire la yidhaha Ictisaam oo Geeska Afrika oo dhan qabsato, sidii dowladdii Cusmaaniyiinta iyo Umaawiyiinta iyo Cabaasiyiinta iyo aynu maqli jiray, Geeska Afrika oo dhan ilamaa iyo maxaan ku idhahdaa in East Africa dowlad la rabo in laga sameeyo oo samada kusoo jirta inay qayb ka ahaadaan. Falsafadeedii bay qaateen. Markaa Somaliland lafteedu joog bay u arkaan. Waxaa ka dhaba Cabdiraxmaan markuu leeyahay priority nooma aha in la ixtiraafaa. They are seriously believe in that. Priority uma aha, ictiraaf baanu ahayn, securitygaanu ahayn, nabadgelyadaanu ahayn, wax alla wixii ay u dhaarteen baanu ahayn. Waxa weeyaan iyaga ajendahooda keliya waxa weeye just to be part of that empire la yidhaahda Ictisaam ama Islaax ee ilamaa iyo Tanzania ka talinaya, ee ilamaa iyo Uganda iyo Nairobi, maanta Kenya dabka ku socda iyo olol ku socda, nimankaas Ictisaamta la yidhaahdo ayaa ka mas-uula. Waana urur diimeed sal ballaaran Waxaana la rabaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Geeska Afrikaba laba xisbi in la kala galo, dadku kala galaan, xisbi Islaax la yidhaha iyo xisbi la yidhaha Ictisaam. Midna waa Wahaabigii, midna waa Alakhwaan Almuslimiin, kaasoo markaa ku maxaan ku idhaahdaa, ku daba jira xisbiga Islaamiiska ee Turkiga ka taliya, mid uu maamulo iyo mid uu maamulo, maxaan ku idhahdaa, Wahaabiyiinta Gadar fadhida ay maamusho oo Ictisaama. Waa Alakhwaan Almuslimiin iyo nimankii Wahaabiyiinta la odhan jiray. Labadaa falsafadood baa la kala qaatay. Ajanduna waa ka ninka Xamar jooga walaalkood bay u arkaan, ninka Nairobi jooga walaalkood bay u arkaan. In waddankan dowladdii la odhan jiray Somaliland wax allo wixii loo yagleelay iyo wixii loo jeeday iyo hadafkii iyo ajandihii iyo ictiraaf raadiskii iyo waxaasoo dhan waxay u arkaan sheeko caruureeda, wax lagu qoslay u arkaan. Marka markay arrimuhu halkaa marayaan, nimankani waxay ku jiraan khiyaamo qaran. Waxa weeyaan waa high treason. Ma garanaysaa, runtii haddii maanta Somaliland xisaabtamayso, la isla xisaabtamayo, in maxkamad lagu saaro weeye. Mid kalena de waa in loo sheego, la yidhaahdo annagu suurtagal maaha dalkiinii haddii la qabsaday oo calan kale laga taagay inaad cashuurta Hargeysa ku qaadataan ood Hargeysa noo fadhfadhidaan. They have to go back meeshay ka yimaadeen, waa inay ku noqdaan, waa inay deegaanadoodii tagaan, waa inay laba mid soo galaan: inay waxaa halkaa laga sameeyey qayb ka ahaadaan iyo inay Somaliland qayb ka ahaadaan. Wax u dhexeeya ma jiro. Waxa weeyaan deegaankaagii haddaad leedahay maanta waan ka xumay waxa ka socda, dee ka hadal oo dee ka dagaalan. Dowladdii adigaa haystay, dee waxa weeyaan wax ka qabo. Ciidankii baad haysataa, militarigii baad haysataa, budget 500 oo milyana baad haysataa. De anigu inaad Hargeysa ku qayisho, dee waxa weeyaan mushaharka kumaan siin. Waa inaad, waxa weeyaan, waxaan mushaharka kuu simeeyey inaad dowladda sharciga ku ilaaliso. Saddexdii xisbi qaran baa ay iyagaa isku corduduubay, gurtidii iyagaa madax u ah, baarlamankii iyagaa madax u ah. Wax allo waxaa dalka ka socda haddaanay raalli ka ahayn, dee xukuumadda iyo executiveka impeachment bay ku samayn lahayn, sharcigay ku qaban lahayn. Laakiin they are part of the business, qayb bay waxaan ka yihiin, waana ka raalli, waayo way ka dagaalami lahaayeen, way ka kici lahaayeen, ummadday ma garanaysaa u lobby garayn lahaayeen oo shicibkay, ma garanaysaa, ku dhiirigelin lahaayeen inay dowladdu haddii ay qaldan tahay dee shicibka dowladda ku kacaan. Laakiin shidan aba shidan waxa weeyaan habar baa iska hawhawle helada inoo tuma. Wax allo waxaa ka socda iyo wax allo waxaa Soomaaliya samaynaysa iyo dagaalkaa labadii saddexdii goboleed dalka ugu waaweynaa maanta lagu yegleelaya ciidamadii Afrika ugu badnaa, 10,000 oo askari ayuu ninka la yidhaha Firdhiye xadhigga ka jaray, maxaan ku idhaha, tababarkoodii shalay toole iyo mooyi maanta waxay ahayde. Ciidamadii Shiinuhu maalgelinaya baa soo socda. Meeshan waa la isku arki doonaa. Riskiga ay dalka iyo dadka gelinayaan waxa weeye, haddii maanta Federaalka Soomaaliya uu naf leeyahay ama ay waxtar leedahay, adeer, dee waxay wax u tari lahayd Jubbaland iyo Banaadirland iyo, maxaan ku idhaha, Galmudug iyo Puntland bay wax u tari lahayd. Haddii federaal system iyo midnimo ummad Soomaaliyeed oo ay wax tarayso, waxay Soomaalidu tiraa riyaadii dib leeyihin dabadooday ku qarin lahayd. Meesha keliya ee amniga ahayd, ee dimuqraadiyadda ahayd, ee institutionska lahayd, ee kala dambeynta lahayd, ee international community maanta waxa weeyaan askar caalamka ka socda aanay joogin Somaliland bay ahayd. Siyaasiyiintaasi beriga ka soo jeedaa waxay qaateen riski ah in waxa weeyaan selfishnimadooda iyo dantooda gaarka ah ay waddankii u qalabaagadiyaan oo ay, maxaanku idhaahdaa, Soomaaliya mar kale inoo hoosgeeyaan. Waxaan anigu aaminsan oon ku qanacsanahay, wax kasta oo Xasan Sheekh wado nimanka Hargeysa joogaa way kula jiraan. I don't believe one minute inaanay qayb ka ahayn. Waxaan ku dhaaran karaa inaanay sinaba suurtagal u noqoteen wax kastoo halkaa ka dhacay inaanay dhicin nimankaa aan sheegaya, siyaasiyiintaasi, maxaan ku idhaha, Somaliland maanta eliitka oo ah ee midee daabkeeda hayaa, haddaanay raalli ka ahayn arrinkaa bariga ka socda. Waxaa bariga ka dhacay oo dhani ilaa dagaalkii Gooja Cadamuu dhaceen, laakiin geed baa yidhi gudinya imaad goysayna barhkii baa kugu jira. Qayb bay ka ahaayeen, taladay wax ku lahaayeen, qorshahay ku jireen. Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyihii baarlamanka ayuu ahaa. Isagoo guddoomiyaha baarlamanka ah ayaa haddana uu wuxuu sameynayey oo Cabdirasaaq Khaliif isagoo guddoomiyihii baarlamanka ah ayaa haddana 6 bilood uu xilka sii hayay. Yaa ku hayay? Siday ugu suurto gashay nin kule waan la dagaalamayaa China serbi Somaliland gelaysa inuu guddoomiye baarlamaan sii ahaado? That means the systemkiibaa dhisayba laga dhigay, waa la dhisay balgareeyey.
Waa lagu talagalay. Wuxuu kaluu sheegay Cabdirasaaq Khaliif in one minute muu aaminin wax la yidhaha Somaliland. Siday u suurto gashaa in la promote gareeyo raggii kursiga saaray ee kula dagaalamay Xirsi Xaaji Xasan ayaa kow ka ahaa. Ilaa imikana muu apology kama bixin xisbiga Wadani iyo Xirsitoona iyo Maxamuud Xaashi. Raggii Cabdirasaaq kursiga saarayay ku dagaalamayay one minute apology kamay bixin oo may odhan waar waxaanaan garanayn baanu wax u dhiibanay, raalli ahaada Somaliland, inamay odhan. Waxaa lo waxaa deega dalka ka socda, waxaa lo waxaa xukuumad la dhisaayo federaala, waxaa lo waxaa ciidamadii Soomaaliya oo horin horina oo batalyanaa ayaa jooga gudaha Somaliland maanta. Habeen kama hadlaan, Hargeysa iskaga qaylayaan. Shidana haba shidan, habar baa iska hawle heelada inoo tuba. Maxaa ixtiraaf raadisa? Ixtiraaf they don't care. Ma Ciro waa kaale, anigu priority ba imaaha. Haye, maxaa priority ku ah? Macdanta inaan iibiyo. Macdan aad iibinaysaa ma jirtaanu leen. Meel walba waraaq baa loo qoraya, waxaa la leeyahay macdan waddankan la iibinaya, khayraad la iibinaya midna ma jiro unless waddanka securitygiisa iyo amnigiisa iyo dalahaantiisa iyo wadajirkiisa ilaa inta lasoo celinayo, walaa macdan baan la iibin karin, walaa shirkada international la xiriiri karin. Amnigii iyoba gacanta kuma haysid iyo dalkii iyo securitygii iyo nidaamkii dowladnimaduba meesha uu ka baxo. Dowlad calankii shaydaanka ee buluugga ahaabaa ayaa maanta ka babanaya Burco duleedkeeda. Marka maxaaba dee la keenayba inaynu dhahno macdan baanu ka sheekeynaynaa iyo khayraad baanu iibinaynaa? Xitaa ixtiraafka ayaa dee joke noqonaya oo kafta, magaranaysaa, sheeko lagu qoslaa, because caalamku wuxuu ku odhanayaa horta halkeed joogtaa, halkeed maamushaa, dee aan ku ixtiraafay, halkeen ku ixtiraafa. Marka aad baan ugu dheeraaday. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaan intaa kusoo gabagabeeyey. Intiina aan ka qayb qaadanna oo aan idinka raali gelinaya waqtiga aada igu yar. Nabadoona waan kusoo noqon doonaa barnaamijkan mid la mid ah, laakiin dhammaan anigu waxaan aaminsanahay arrintani inay tahay arrin ku talagala oo bareera oo ay nimankaasi ka badheerayaan, qeybna ka yihiin wax kasta oo Xasan wado oo ay kula jiraan. Tan iyo intayn mar labaad hawada ku kulmay.